Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Mire Boos, oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa waraysi khaas oo ay siiyeen warbaahinta qaranka Somaliland waxa ay ku shaaciyey inay qaban doonto wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu tartanka kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka dhici doona caasimadda Hargeysa, gaar ahaana garoonka Hargeysa Stadium. Waxaanay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ciyaarahaasi kala duwan ee la qaban doono dhowaan. Waa kuwan mas-uuliyiintaas iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Sidaan maala horeba idinku sheegay, waxaa la qabanayaa FA Cupkii oo ah koobka dalka. Isaga waxa weeyaan waxaana kasoo qeyb geli doonaa kooxaha heerka koowaad, kuwa labaad, goboladana inay cid ka timaado aada iyo aad baanu u filaynaa haddii la yidhaahdo. Bishan gudaheedana wuu bilaabmaya haddii la yidhaahdo. Magacana waxaa bixin doonaa madaxweynaha baa koobka magac u bixin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo dhalinyarada ugu bishaareynayaa inaynu qabanayno koobka FA Cupka iyo liigii labadaba inaynu qaban doono. Kan FA Cupka wuxuu bilaabmi doonaa si dhaqsaa bishan gudaheeda, waana joogtuuna noqon doonaan ciyaaruhu haddii la yidhaahdo.
Waxaynu samaynay garoomo badan, waxaynu samaynay clubs. Marka maanta waxaynu rabnaa inaynu tallaabadii qaadno runtii socoshada ahayd, insha Allah. Marka ciyaarahaasi koobka dalka waxaa ka qayb geli doona kooxaha heerka koowaad, heerka labaad ilaa heerka saddexaad, ilaa gobolada kooxa inay kasoo galaan baa laga rajo qabaa. Waxaanu bilaabmi doonaa, sidii wasiirku sheegay, bishan waxa weeye intaanay dhammaanin, liiguna wuu ku xigi doonaa. Marka dadka waxa weye daneeyaasha ee ay ka mid yihiin clubska, dadka sponsor gareeya, bulshada waxa weye la doonayo inay daawashadooda ka qayb galaan, ganacsatada.